الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan ka cudur daaranaa xisadii hore naga baaqatay. Waxay ahayd inaan xisadaa hore qaadano habeenka oo maxaa la yirahdaa talan soo gelaysa oo xalay ahayd, laakiin un insha Allah dacaabaa qornayd inaan xisada qaadano. Waxaan kasoo dhammaanay chapter 3 oo aan kaga hadlaynay interdependency and gain from trade. Meesha marka waxaa chapterka markaan dhamaynay waxaa ku egaa part one oo aan kaga hadlaynay introductionka oo saddexda chapter oo aan qaadanay, oo chapter one uu ahaa 10 principle of economic, chapter two oo ahaa think like an economist, chapter three uu ahaa interdependency and gain from trade. Saddexdaa chapter waxay ahaayeen part one. So waxaan bilaabaynaa part two oo aan kaga hadli doono how markets work, qaabka marka suuqa uu shaqeeyo ayaa marka chapterkan ama partigan aan ku baranaynaa. So marka partigan waxaa ugu horeeyo chapterka maxaa la yidhahdaa afraad, chapterka afraad oo aan kaga hadli doono the market forces of supply and demand. So maadaama market aan ka hadlayno, we have to talk about the supply and demand. Demandiska waxaan nani waa dadka marka badeecada iibsanaya ama customerka. Supplierskana waxaa la yidhahdaa waa dadka raba badeecada inay marka ay soo supply gareeyaan oo ka faa'iidaan. Marka labadan forces oo supply iyo demandiga qaabkay u shaqeeyaan ayaan chapterkan ku baranaynaa hadduu ilaa yidhaahdo. So before marka intaanan marka aanan market forceska aanan baranin, waxaan ka bilaabeynaa marka qeexitaankeenii ama inaan fahano market maxaa la yidhahdaa. Market and competition waa maxay marka labadan xiriirka ka dhexeeya? So market waxaa la yidhahdaa is a group of buyers and sellers of a particular goods or service. Waa a group of buyers waaye iyo sellers, kuwaasoo marka rabaa inay marka ay kala gataan ama ay kala iibsadaan particular goods or service. Teamkaas meesha shaqadaas ay marka ay qabanayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa meesha shaqada ay ka dhacayso ama buyingkaas ama sellingkaas ay ka dhacayso ayaa waxaa loo yaqaanaa market la yidhahdaa. Marka these teams and this team inay marka ay kulmaan, buyerska iyo sellerska, marka inay marka ay wax kala iibsadaan, groupka marka wax kala iibsanayo, kala iibsigaas marka dhacaya ayaa waxaa la yidhahdaa market. So marketka marka waa labada ruux. So the term supply and demand refers to the behavior of people. Supplier iyo demandigu waxay part ka tahay behaviorka marka dadka kala duwan. Qaarna waxay yihiin buyers ama demanders waaye, qaarna supply ay sameynayaan. Marka dadku isku demand ma ahan, dadka demandigooda waa kala duwan yahay. Sidoo kale dadka supplierska ayagana isku supply ma aho, hal badeec ma soo supply garayaan. That's why waxaa kala duwan, the behavior of the people are not the same. Dadkan marka buyerskan iyo dadkan sellersku, their behavior are not the same. Dad waxay jecel yihiin qudaarta inay ka ganacsadaan, dad waxay jecel yihiin inay maxaa shopping ka sameeyaan, dad waxay jecel yihiin inay marka maxaa la yidhahdaa badeecadaha luxuryga inay ka ganacsadaan. That's why the behavior of suppliers are not the same, the behavior of demanderska ayagana are not the same. Marka labada dhinacba behaviorkooda same maahan as they interact with one another in a market. Marka so teamkaas behaviorkooda kala duwan ayaa maxay sameynayaan? Interaction ay sameynayaan, way macaamilayaan, waxay kala iibsanayaan, way heshiinayaan, gorgortana dhexmarayo, way murmayaan, finally badeecay kala iibsanayaan. Qolana badeecay markaa iska wareejinaysaa, qolana maxaa la yidhahdaa lacagay marka bixinayaan. Marka interaction ayay sameynayaan buyerskaas iyo sellerskaas. Marka meesha interactionka uu ka dhacaya ayaa waxaa loo yaqaanaa market. So marka buyerska marka waxaa loola jeeda waa determine demand. Marka demandiga marka waa buyerska waaye, dadka badeecada raba inay marka ay gataan. Dhanka supply-gana waxaa noogu taagan waa sellerska, waa dadka raba badeecada marka inay gadaan, sellerska wey. That's why we waxaan u naqaanaa marka in economic waxaa la yidhahdaa suppliers aa la yidhahdaa. Market structureka, qaab dhismeedka suuqa marka uu noqonayo, structureka suuqa, suuqaas hadda aan ka sheekeynay oo aan hanay group of buyers and group of sellers ayaa ku kulmaya ee particular goods ayay wada iibsanayaan aan nahnay. Marketkaas qaab dhismeedkiisa, structurekiisa siduu noqon karaa? We have four market structure, afar market structure aa jira. Mid waxaa loo yaqaanaa waa competitive market, waa midka meesha aan ku hayno, ama sometimes waxaa loo yaqaanaa perfect competition market aa la yidhahdaa, same meaning waay. Competitive marketna waa la yidhahdaa, perfect competition marketna waa la yidhahdaa. Waa structureka koowaad waay, waa structureka koowaad. Suuqa aan ka hadlayno wuxuu noqon karaa suuq competitive market uu noqon karaa, ama suuq wuxuu noqon karaa perfect competition market uu noqon karaa. So perfect competition market maxaa la yidhahdaa? Is a market in which There are, number one, there are many buyers and also there are many sellers. The number of buyers iyo the number of sellers waa many waay, way fara badan yihiin. Hal buyer maaha, hal sellerna maaha. Dadka badeecada raba inay iibsadaanna waa many, waa dad fara badan. Dadka badeecada raba inay gadaanna waa many waay, dad fara badan waay. So that each has a smaller impact on the market price. So saameynta pricekaas badeecadaas ay gadayaan dadkan qiimaheedii ama pricekiisii inay impact gareeyaan, ay saameeyaanna, muxuu noqonaa? Very small waay. Macnaheedu waa maxay? Buyerskuna ma impact garayn karaan priceka, ma saameyn karaan. Sellersku ayagana ma saameyn karaan priceka, ma saameyn karaan. Marka labadaba, buyerska iyo sellerska, labada dhinacba maxaan leenahay? Priceka ma impact garayn karaan, ma saameyn karaan. That's why suuqaasaa waxaa loo yaqaanaa competitive market aa la yidhahdaa. Ama sidoo kale waxyaabaha characteristic uu leeyahay waa maxay? Marka waxyaabaha lagu yaqaano suuqa competitive market lagu yaqaano waa maxay? Number one, kuwa marka waxaa dhihi kartaa marka waa characteristic waay. Haddii saddexdan la arko suuqaas, maxaa leenahay? Perfect competition market waay. So number one waa maxay? Products are the same. Badeecadaha ay gadayaan dadkaas waa badeeco isku wada mid ah waay. Sida example suuqa caanaha oo kale, dadka caanaha gada, dhaladii dhaceyga oo gala, badeecadooda waa maxay? The same waay. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Colorka, sizeka, dhinac walba same ay ka yihiin. Waxaa loo yaqaanaa homogeneous aa la yidhahdaa. Waa homogeneous aa la yidhahdaa badeecadahaas. Badeecadahaas waxaa loo yaqaanaa marka waa homogeneous waay, waa homo waay, same waay. Number two, sidoo kale numerous buyers and sellers so that each has no influence over price. Sidoo kale the number of buyers and sellers kana way fara badan yihiin. Number one maxaan nahnay? Badeecada ay gadayaan dadkaas sellerska waa the same, waxay ku kala duwan yihiin ma lahan. Number two, buyerska iyo sellerskana maxaa leenahay? Waa dad fara badan waay. That's why ma saameyn karaan priceka, ma saameyn karaan. That's number two. Number three, buyers and the sellers are price taker. Price taker waxaa la yidhahdaa badeecadan priceka sida adiga aad ku markaa imaanaysay, badeecadan inta la gadayo bisa marka aad ku qaadane. Haddaa supplier tahay, tusaalahaan businesskan caanaha rabaa inaan galo, businesskan caanaha maadaama hadda aan rabo inaan galo oo caawa habeenkii igu horreysay ay tahay, suuqa caanaha imisaa la gadaa? Dhalada waxaa la gadaa $1, dhaceyga waxaa la gadaa nus dollar. Anigana businesskaas maxaan gadaa? Caanahaygii maadaama caawa igu horeyso, dhaladana $1 aan gadaa, dhaceygana nus dollar aan gadaa. Badeecada sida priceka uu yahay suuqa aan ku qaadana, wax ma ka bedeli karo. Haddaadan maadaama priceka aadan wax ka bedeli karin, sidiisa aad ku qaadanaysid, price takeraa la yidhahdaa. Maxaa ka soo horjeeda price takerku? Waxaa ka soo horjeeda price maker. Waa qof priceka isaga samaysanayo, hadduu uu ziyaadina, hadduu uu yarayna, price makeraa la yidhahdaa. Laakiin suuqan oo perfect competition marketka maxaa leenahay? Waa price takers waay. Buyerkana priceka siduu yuhu ku qaadan karaa, wax iga dhinna ma dhihi karo. Sidoo kale sellerka isagana priceka wax ma ku dari karo. Sida priceka suuqa qaabka lagu kala iibsanayo ayuu pricekan uu ku gadaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa waa price takers la yidhahdaa, waa price takers la yidhahdaa. Marka priceka suuqa, badeecada suuqa priceka intuu ka joogo ayuu nin walba uu siinaa, cid wax ka bedeli karta ma laha. Qof walba maxaa leenahay? Price taker waaye. Badeecadan inta la gado, inta suuqa hadda laga siiyo, isla intaasaan anaga gadaynaa, wax aan ka bedelayn ama waxaan ku darayna ma lahan. Kaasaa waxaa la yidhahdaa waa price takers la yidhahdaa. Marka saddexdaas qodob ayaa lagu yaqaanaa perfect competition marketka. Saddexdaa qodobaa lagu yaqaanaa perfect. Marka number one waxaan waa same price. Number two waxaan number of buyersku iyo sellersku way fara badan yihiin. Number three waxaan ahnay buyerska iyo sellerska labadaba waa price takera waa. That's marka ka suuqaasa marka waxaa loo yaqaanaa perfect competition market aa la yidhahdaa, perfect competition market aa la yidhahdaa. Ama monopoly, suuqa labaad waxaa la yidhahdaa waa monopoly. So monopolyga waa maxay marka? So monopolyga waxaa la yidhahdaa waa suuq uu marka uu ka araminayo one seller, hal seller besaa jooga. Isagaa marka muxuu samaynaa? Control price. Isagaa priceka controlayo, marna wuu ziyaadanaa, marna wuu yaraynaa. So marka one seller suuqa uu joogo, oo isaga marka one seller bes suuqa uu joogo, isaga priceka uu controlayo, that seller maxaa loo yaqaanaa marka? That market maxaa loo yaqaanaa? Monopoly market aa la yidhahdaa. Laakiin number of buyersku way badan yihiin, laakiin sellerska muxuu yahay? One bis waay. Hal shirkad bisaa badeecadan soo supply garaysa, hal shirkad bisaa badeecadan soo saarta suuqaas. Maxaa loo, that's why sellerkaas muxuu controli karaa?
Priceku controli karaa. Suuqa maxaa loo yaqaanaa? Monopoly aa la yidhahdaa. Suuqa saddexaad, structureka saddexaad waa this one. Waa structure saddexaad maxaa loo yaqaanaa? Oligopoly aa la yidhahdaa. Oligopolyga waa maxay marka? Waa few seller waa, yani many sellersna ma ahan, one sellerna maaha. Badanaa oligopolyga waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhexeeyaa waa 2 ilaa 5 u dhexeeya, 2 ilaa 5 u dhexeeya, 2 ilaa 5 u dhexeeya. Yani waa laba shirkadood ilaa iyo shan shirkadood waay suuqa. Marka laba shirkad bes ee badeecadan ay soo supply gareeyaan ama ilaa iyo shan marka ay yihiin, suuqa waxaa loo yaqaana oligopoly aa la yidhahdaa. Sida hadda suuqa korontada oo kale Soomaaliya, suuqa for example oo biyaha oo kale, suuqa internetka, suuqa telecommunicationka, suuqyadaas oo dhan Soomaaliya waa maxay? Oligopoly market waay. Laana dadka soo supply gareeya korontadu saddex shirkadood, afar shirkadood waay. Dadka biyaha supply gareeya, guryaha geliya, waa saddex shirkadood, afar shirkadood waay. Internetka afar shirkadood waay. Maxaa la yidhahdaa? Telecommunicationka afar shirkadood waay. Few aa la yidhahdaa marka kaas. Sellerskooda waa few waay, halna ma ahan, mana fara badna, waa laba ilaa iyo shan shirkadood waay bes suuqa. Marka haddii aad ku aragtid badeeco ay soo supply gareyn ama ay soo saarayaan ama dalka ay keenayaan laba shirkadood, saddex shirkadood ilaa iyo shan shirkadood, suuqaas badeecadaas waxaa loo yaqaanaa oligopoly aa la yidhahdaa. Waa oligopoly waay, oligopoly market structure aa la yidhahdaa. Kanna maxaa loo yaqaanaa? Waa monopoly market structure. Marka monopolyga example ahaan waxaa loo soo qaataa suuqa Sahal oo kale, Sahal Terminal, maxaa la yidhahdaa, Sahal Terminal Soomaaliya oo kale. Arrinta shirkadan dadka, maxaa la yidhahdaa, duulimaadka safraya oo kale garoonka geysa, servicekan oo transportationka samaysa ilaa iyo airportka dadka geysa oo duulaya ama safraya, dadkaas shirkadaas waxay ku haystaa monopoly ku haysataa, laano dowladda iyada keliya ee marka ay u ogoshahay inay shaqada qabato. Marka suuqa companyga maxaa leenahay? Waa monopoly market, waa monopoly firm waay, waa shirkad monopoly ah waay, iyada keliya loo ogolyahay inay shaqada qabato. Ama oligopolygu waa few waay, waa sellersku waa tirakoob ilaa iyo laba ilaa iyo shan ay gaarayaan, laakiin badeecada ay gadayaan maxaa leenahay? Differentiated ay noqon kartaa, badeeco kala duwanay noqon kartaa. Taas waa hadda Hormuud iyo Somtel iyo Somnet wada internet ahayaan, laakiin isku quality ma. Tusaalahan shirkadaha korontada fiiri, BECO iyo Blue Sky iyo Muqdisho Power iyo isku korontay bixiyaan, laakiin servicekooda isku mid maaha, qualitygooda isku mid maaha. Marka badeecada maxay noqon kartaa? Differentiated ay noqon kartaa, badeeco macnaha kala duwan. Differentiated markaan leenahay, maybe colorkay ku kala duwan yihiin, maybe sizekay ku kala duwan yihiin, maybe qualitygay ku kala duwan yihiin, maybe servicekay ku kala duwan yihiin, wax cunay ku kala duwan yihiin badeecadahan, wax cun ay ku kala duwan yihiin way noqon kartaa. Or maxay noqon karaan? Homogeneous ay noqon karaan oo badeeco same ay noqon karaan, homogeneous ay noqon karaan. Marka markay shirkaduhu ay yihiin oligopoly, markay shirkaduhu oligopoly yihiin, qasab maaha inay badeecada isku mid noqdaan, qasab maaha badeecadooda inay kala duwanaadaan. Isku midna way noqon karaan, wayna kala duwanaan karaan, muhiim ma ah. Laakiin muhiimadda waa maxay? Few waay, few waay, waa laba shirkadood ilaa iyo shan shirkadood waay. Kanna waxaa loo yaqaana marka waa structureka saddexaad waay. Structureka afraad waa maxay? Waa monopolistic competition waay. Suuqa aan ka hadlayno oo buyerska iyo sellerska ay ku kulmayaan muxuu noqon karaa structurekiisa? Monopolistic competition waay. Monopolistic competition maxaa lagu yaqaanaa marka? Number one waa many sellers waay. Sellersku meeshan waa fara badan yihiin, that's why uu ku noqday competition. Competition intuu kaga noqday laana maxaa fara badan? Sellerskaa fara badan. That's number one. Number two, slightly differentiated product. Dadkan fara badan, shirkadahan, dadkan sellerskan fara badan, badeecada ama productiga ay gadayaan waa maxay? Differentiated waay, badeeco kala duduwan waay. Badeecadoodii isku mid ma aha, way kala duduwan yihiin. Example, maqaayadaha dalka. Meeqa maqaayadaan helaynaa? Different different restaurants aa jira. Maqaayad waxaa jirta wadani, maqaayad waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, meelo caadi ah xaafad iskaga taalo oo, maxaa la yidhahdaa, qol yar kireysteen oo kuraasman iyo waxay dhigeen. Maqaayad waxaa jirta hotel ku dhex taala, maqaayad waxaa jirta Liido ku dhex taala, maqaayad waxaa jirta garoonka ku dhex taala, maqaayad waxaa jirta degeda ku dhex taala. Maqaayadahaas oo dhan maxay wada gadayaan? Bariisi baastay gadayaan, laakiin serviceka isku mid miya? Maya, serviceka differentiated ah. Isku service maaha dadkan, isku service maaha. Environmentga lagaa gadaa, meesha bii'ada lagaa gadaa. Marka maqaayadahaas maxaa leenahay? Suuqaas oo maqaayadaha waa maxay Soomaaliya? Monopolistic competition waa.
Sababtuna waa maxay? Maqaayaduhu way fara badan yihiin, laakiin maqaayaduhu isku service miya? Isku service maaha, differentiated waay. Marka example, marka Soomaaliya maqaayadaha ka mid a, example waxaa kaloo ka mid a, maxaa la yidhahdaa, yani loo soo qaadan karaa dharka oo kale. Hadda isku mid maaha. Daawooyinka dalka soo gala isku mid maaha. Shirkado badanaa daawooyinkeena, laakiin daawooyinka isku mid miya? Differentiated waay. Wadamaday ku kala duwan yihiin, qualitygay ku kala duwan yihiin. That's why paracetamol waxaa arkaysaa oo hal strip oo 10 xabo ku jira oo 2,000 a. Paracetamol waxaa arkaysaa xabadkii kuna. Paracetamol waxaa arkaysaa laba xabo kuna. Isku quality maaha. Sidoo kale wadamada soo saarayaanna isku mid maaha. Marka shirkadahaas oo dhan wada kaniiniyay wada keenaan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Badeecadoodii isku quality ma, differentiated waay, way kala duwanta. Badeeco oo product isku wada mid ah maaha. Marka suuqa daawada oo kale, suuqa dharka, suuqa raashinka, maqaayadaha, jaamacadaha dalka, isbitaalada, waxyaabahaas oo dhan waa monopolistic competition waay, waa monopolistic competition waay Soomaaliya marka la joogo. So each sellers may set price for its own product. That's why seller walba pricekiisa isagaa muxuu sameynaa? Isagaa set garaynayo, isagaa degsanayo. Maqaayadan Wadaniga badeecada bariiskii, baastada, saxanka ayagaa go'aan ka gaarayo, ayagaa dhahaya saxankii waxaan gadaynaa, maxaa la yidhahdaa, nus dollar, ayagaa dhahayo. Maqaayadan kale Fatxi, for example, ku taala, ayagaa maxay go'aan ka gaarayaan? Saxanka inay gadaan 75 senti. Maqaayadda ku taala, for example, Makal Mukarama oo kale, ayagaa go'aan ka gaaraya inay gadaan saxanka bariiska $1.50. Maqaayadan ku taala, maxaa la yidhahdaa, Beach View, ayagaa go'aan ka gaaraya saxanka bariiska inay gadaan $2.50. Maqaayadan ku taala garoonka Aadan Cadde ku taala, ayagaa go'aan ka gaaraya bariiska inay gadaan $5. Marka seller walba isagaa decisionka iskale, isagaa pricekiisa set garaysanayo, isagaa pricekiisa set garaysanayo. Meesha marka maxaan ka fahmaynaa? Suuqan monopolistic competition marketku price taker ma ah, waa price makers waay. Priceka ayagaa samaysanaya dadkan, priceka ayaga aa samaysanaya. Seller walba ayagaa priceka jaangoosanaya, laano isku mid maaha dadka. Maqaayadan Fatxi iyo maqaayadan Wadani oo banaanka laamiga ku taala isku customer ma aha, isku maxaa isku servicena maaha. That's why maqaayadan Fatxi ma saameynayso maqaayadan Wadani, maqaayadan Wadanina ma saameynayso maqaayadan Fatxi. Way kala madax banaan yihiin, laana serviceka ay bixinayaan ayaan isku mid ahayn. Isku service maaha dadkan. Maadaama servicekooda uu kala duwan yahay, taasaa maxay cause garayne? Taasaa waxay cause garaynaysaa qolo walba sideeda gaarka ama sida markaa si gooni ah inay pricekooda u set garaystaan, ayagoon ka fikirin saameynta maqaayadaha kale, ayagoon ku fikirin, laanna isku mid maba ahaba, totally ma ka fikirayaan. Marka suuqaasaa maxaa loo yaqaanaa? Suuqaasaa waxaa loo yaqaanaa monopolistic competition market aa la yidhahdaa. Marka guud ahaan suuqyada afarta structure uu noqon karaa. Suuqyada anaga aan ka hadlayno oo aan nahnay buyers iyo sellers aa joogaan aan nahnay, afarta structure uu noqon karaa. Marka number one waxaan nahnay perfect competition market. Number two waxaan nahnay waa monopoly. Number three waxaan nahnay waa oligopoly. Number four waxaan nahnay waa monopolistic competition market waay. Waa structureka afraad oo suuqa yeelan karo. So hadda waxaa bilaabayna marka demandiga iyo supplyga. Marka demandigan waxay demand garaynayo iyo supplygan wuxuu soo bandhigayo, badeecaduu soo bandhigayo, it could be afarta structure midkood waay. Right now waa naqaanaa structurada suuqa noocuu noqon karo, noocyada kala duwan oo structureka uu yeelan karo. We know it right now. Yani sellerkan it could be perfect competition market uu ka shaqaynaa, ama monopoly market waay, ama oligopoly market waay, ama monopolistic competition market waay. Hadda marka annaga structureka focuska ma saarayno. Maxaan focuska saaraynaa? Demandigan qofka. So muxuu demandigan muxuu yahay? So maxaa la yidhahdaa the quantity demand? Maxaa la yidhahdaa demandiga? Maxaa saameeya? Waxaasaan barnaynaa. Kadib haddana supplygaan bilaabaynaa. That's marka the scenario. Marka qaabkaasaa u qaadanaynaa. Codkayga waa la maqlaa u malaynaa? Waa mahadsantihiin. So demand maxaa la yidhahdaa marka? Quantity demanded waa maxay? Is the amount of a good that buyers are willing and able to purchase. Waa quantity-ga qofka buyersku ay rabaan, waa quantity-ga buyersku ay rabaan inay marka ay, maxaa la yidhahdaa, ay iibsadaan ama purchasing ay ku sameeyaan ayaa waxaa loo yaqaanaa, yani quantity-ga ay rabaan inay buyersku, sorry, quantity-ga ay rabaan buyersku inay marka ay iibsadaan ayaa waxaa loo yaqaanaa quantity demanded ayaa la yidhahdaa. Waa the amount of a good that buyers are willing. Number one, we are willing to buy these goods. Sidoo kale maxaa leenahay? We have able, waana awoodnaa.
Marka goormo marka demand goormuu imaana? Waa inuu qofkan buyerska waa inay awoodaan, waa inuu marka awoodaa. Sidoo kale maxaa qasaba? Waa inuu rabaa. Waa in labada condition la helaa. Waa inay willingna ay jirtaa, waa inay rabaasho jirtaa. Sidoo kale maxaa qasaba? Waa inay abilityna uu jiraa. Waa inuu dadkan ay awoodaan inuu waxaan iibsado, waa inuu ability jiraa. Markaasaa maxaan sameynaynaa? Markaasaan demand sameynaynaa. Law of demand maxaa la yidhahdaa marka? Sharciga demandiga waa maxay? The law of demand states, marka intuu ka bilaabana, other thing equal, other factorieska kale hadday sidoodu yihiin, the quantity demanded of a good falls when the price of that good rise. The law of demand waxaa la yidhahdaa marka badeecadan dib pricekeedii uu ziyaado, badeecadan pricekeeda uu ziyaado oo increase noqdo, the quantity demandiga yaraanayo, oo the quantity demandiga uu yaraanayo, kaasaa maxaa loo yaqaanaa? Kaasaa waxaa loo yaqaanaa the law of demand yaa la yidhahdaa, ama is the negative relation, the negative relation between the quantity demand and the price. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa the law of demand yaa la yidhahdaa, ama sharciga maxaa la yidhahdaa demandiga ama sharciga talabka is the quantity demand of a good falls when the price of that good rise. That's the quantity, that's the law of demand. Marka waa that's the law of demand. Law of demandiga marka maxaan usoo bandhigaynaa? Laba way aan usoo bandhigaynaa. Waxaan usoo bandhigaynaa number one as schedule ahaan ama as a table ahaan, ama maxaan usoo bandhigaynaa as maxaa la yidhahdaa as a graph ahaan. Labadaas way loo soo bandhigi karaa. As schedule ahaan macnaheedu waa maxay? Lawgii hadda aan sheegnaa maxaan usoo bandhigaynaa as a table ahaan. Yani markaan table ahaan aan usoo bandhigno, jadwal ahaan usoo bandhigno, jadwal ahaan oo jadwal noocan aan isticmaalno, intan aan ku qorno priceka, intan aan ku qorno priceka, intan aan ku qorno demandiga, intan demandiga aan ku qorno, kaasaa maxaa loo yaqaanaa? Demand schedule aa la yidhahdaa. Jadwal aan sameynay markaan jadwal table aan isticmaalnay, table aan isticmaalnay. Marka tableka muxuu na tusinaa? Marka tableka muxuu na tusinaa? Tableka wuxuu na tusinaa relationshipka u dhexeeya priceka iyo quantity demandiga. Tableka wuxuu noo sheegaa relationshipka u dhexeeya priceka iyo quantity demandiga inuu negative relation yahay ayaa wuxuu noo muujinaa as a table ahaan, as a jadwal ahaan noo tusinaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa demand schedule la yidhahdaa. So example ahaana waa kanaa. Marka fiiri meeshan ice creamka oo kale. Ice creamka pricekiisa $0 uu ahaa, waxaa la iibsanaya 12 xabo. Nus dollar uu noqday, 10-aa la gatay. $1 uu noqday, sideedaa la gatay. $1.5 uu noqday, lixaa la gatay. $2 uu noqday, afaraa la gatay. Mar walba priceka ziyaado waa mar walba the quantity demandiga yaraanayo. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa the demand schedule la yidhahdaa. Demand curve waa maxay marka? Demand curve waa maxay? The same law of demandiga hadda aan sheegnay oo xiriirka ka dhexeeya demandiga iyo priceka, kaasaa maxaan usoo bandhigaynaa as a graph ahaan. Marka maxaan isticmaalaynaa? Graph aan isticmaalaynaa, graph aan kusoo bandhigaynaa. So marka graph isticmaalno, graph markaan isticmaalno oo aan kusoo bandhigno xiriirka ka dhexeeya demandiga iyo supplyga, kaasaa waxaa loo yaqaanaa this is the demand, this is the quantity demand, this is the price. So marka graph ahaan usoo bandhigno xiriirka ka dhexeeya priceka iyo quantity demandiga, graph ahaan usoo bandhigno, graphkaasa maxaa loo yaqaanaa? Demand curve la yidhahdaa. Marka demand curve waa maxay? Is a graph of the relationship between the price of the good and the quantity demanded. Quantity demandiga iyo priceka inaan usoo bandhigno as a graph ahaan, kaasaa waxaa loo yaqaanaa demand curve la yidhahdaa. That's the demand curve la yidhahdaa. So graph ahaan marka this is the graph. Marka so graphka waa kana oo ah waa tablekii aan haysanay, oo tablekii aan haysanaa maxaan ka dhigaynaa? Isagaan ka dhigaynaa. Marka fiiri, markuu priceka oo maxaa la yidhahdaa zero, markuu priceka saddex ahaa, fiir, hoosaan ka bilaabnay. Markuu priceka saddex ahaa, the quantity demandiga zero ahaa. Daasoo fiiri meeshuu ku aaday, intuu ku aadaa, zero buu ku aadaa, waa kana. Markuu priceka $2.5 noqdana, the quantity demandiga fiiri, labuu noqday. Kor hoos hoos marka kor koruu u wadaa. Fiiri marka qodobka saddexaad waa kana isagana. Markuu $2 noqday, kana wuxuu noqday maxaa la yidhahdaa afar, afaraa la gatay. Markuu $1.5 noqday, lixaa la gatay. Markii $1 la gatay priceka uu noqday, sideedaa la gatay oo ice creama. Markii nus dollar uu noqdana, 10 ice creama la gatay. Markii ice creamka lacag la'aan uu noqdana, 12-aa la gatay. This is the demand curve. Marka kana waxaa loo yaqaanaa demand curve aa la yidhahdaa. Graphkan ayaa waxaa loo yaqaanaa linekan demand curve aa la yidhahdaa, oo downward sloping ah, from up to down waay. From up uu kasoo bilaabana to down oo imaana. Graphkana waxaa loo yaqaanaa Demand curve la yidhahdaa. So mar walba decrease in a price uu sameeyo, waa mar walba quantity-ga fiir, increase quantity demand waa. Mar walba price-ka uu yaraado, waa mar walba quantity-ga uu ziyaado. Taa maxay ku tusinaysaa marka? Price-ka iyo quantity demandiga inuu ka dhexeeyo negative relation inuu ka dhexeeyo. Waa maxay farqiga u dhexeeya marka market demandiga iyo individual demandiga? Waa maxay farqiga u dhexeeya market demandiga iyo individual demandiga? Labadaa maxay ku kala duwan yihiin marka? Individual demandiga waa maxay? Waa halka customer waxa uu gatay ayaa waxaa loo yaqaanaa individual demand ayaa la yidhahdaa. Individual demand ayaa la yidhahdaa. Halka customer waxa uu iibsaday individual demand ayaa la yidhahdaa. Ama market demand waa maxay? Waa the whole customer waxa ay gateen maanta. For example, maanta meeqa customer aa noo timid? Maanta waxaa noo timid tusaale ahaan afar customer aa noo timid. Afar customer aa noo timid. So customerka koowaad wuxuu gatay 10, customerka labaad wuxuu gatay shan, customerka saddexaad wuxuu gatay lix, customerka afraadna wuxuu gatay afar, for example. Marka customer customer loo sheegaayo, customer hebel customer marka loo sheegayo, waxaa loo yaqaanaa individual demand ayaa la yidhahdaa. That's why customer koowaad individual demandigiisa meeqa waay? 10 waay. Customerka labaad individual demandigiisa meeqa waay? Shan waay. Customerka saddexaad individual demandigiisa meeqa waay? Lix waay. Customerka afraad individual demandigiisa meeqa waay? Maxaa la yidhahdaa? Afar waay. Waa markii customer customer loo sheegayo ayaa waxaa loo yaqaanaa individual demand ayaa la yidhahdaa. Ama market demandiga waa maxay? Waa markii total demandiga maanta la isku wada daro. Maanta anaga meeqa item aan gadnay? Maanta anaga waxaan gadnay, market demandiga suuqa maanta meequu ahaa? 25 aa maanta la gaday. 25 item ayaa maanta la gatay. Kanaa marka muxuu noqonaa? Waa market demandiga waay. 25-tan ayaa market demandiga ah. Ama kan waa maxay? Waa individual demandiga waay. Yani marka mirmir loo sheegayo individual demand ayaa la yidhahdaa, laakiin marka total la sheegayo, wax guud ahaan la gatay marka la sheegayo, waxaa loo yaqaanaa market demand ayaa la yidhahdaa. Marka individual sheegayno, marka hal hal customer u sheegayno, waa individual demand, laakiin total waxa la gatay marka la sheegayo market demand. Marka dadka ganacsatadu waxay go'aanka ay ku qaataan markay rabaan priceka inay wax ka bedelaan, priceka markay rabaan inay wax ka bedelaan, go'aanku waxay ku qaataan market demandiga go'aan ku qaataan. Individualka go'aan laguma qaato. Haddaan rabna priceka inaan ziyaadino, haddaan rabna priceka inaan yareyno, mar walba go'aankaas aan qaadanayno waxaan ku base garaynaynaa market demandiga. Waxaan leenahay maanta socodka meequu ahaa? Maxaa la gatay? Total meeqaa baxday? Ma ziyaada, ma yaraatay marka lala barbardhigay bishii hore, isbuucii hore? Isbedel intee in leegaa jira? Marka market demandiga maxaan ku qaadanaynaa? Ayaan go'aanka ku qaadanaynaa. Marka individual demandiga go'aan laguma qaato. Marka kaasaa waxaa loo yaqaanaa individual demand iyo market demand. Differencega u dhexeeyeen waa sidaas. So marka waa gelinaa, marka sharaxaadiisaan gelinaa. So waxaa noo qoran aan fiirino. So market demand maxaa la yidhahdaa? Is the sum of all individual demands for a particular goods or service. Waa tii hadda aan sheegno waay. Waa isku daraynaa marka. Waa the sum of all individual demand, all of individual demandiga maanta noo timid ama isbuucan intan anaga badeecada naga adeegata. For example, caanaha Xilwa oo kale. Caanaha Xilwa maanta meeqa Xilwaa la gatay? That's why inta individual demandiga Xilwa gadata maanta aan isku dardaraynaa. That's why waxaa noo soo baxay meeqa Xilwa maanta bakhaarka ka baxay, ama isbuucan meeqa caano Xilwaa la gatay, ama bishaan meeqa caano Xilwaa la gatay. Marka the total individual demandiska ayaan isku dardaraynaa of a particular goods, particular goods waay. That's why aan dhahay caanaha Xilwa aan u dhahay. Ama for example bariiska oo kale, kiishka bariiska oo kale, bishaan meeqa kiish oo bariisa marka bakhaarka ka baxay, ama for example meeqa saliida maanta la gatay. Marka total individual demandiga markaan isku dardarno, kaasaa maxaa loo yaqaanaa? Kaasaa waxaa loo yaqaanaa market demand ayaa loo yaqaanaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa waa market demand ayaa la yidhahdaa. Graphically, individual demand curve are summed horizontally to obtain the market demand. Marka graph ahaan loo sawiraya, marka market demandigo marka graph ahaan loo sawiraya, maxaan sameynaynaa? Individual demand curve-ka aan haysano ayaa maxaan isku waa isku dardaraynaa oo maxaan isku dardaraynaa? Horizontalkaan isku dardaraynaa. Horizontalka macnaheeda waa kanaa la yidhahda. Horizontalkan numberkan meeshaan wax ku qoran laan inta waxaa noogu qornaa sama graph ahaan, inta waxaa ku qoran quantity-ga ku qoran. Quantity-ga laisku dardaraa. Macnaheedu verticalka laiskuma dardaraayo. Verticalka maxaa noogu qoran? Priceka ku qoran. Marka priceku waxa laisku dardaraayo priceka maaha. Waxaan isku dardarayn waa maxay? Horizontalka waxa ku qoran ayaan isku dardaraynaa.
Marka horizontalka wax ku qoran ayaa la summarize garayna, ayaa la isku dardara, and then maxaa noo soo baxay? Market demand curve-kaa samaysmaya. Marka waxa la isku dardaraayo, wax annaga aan isku dardarayno waa market demand curve-ka waay. Kaasaan isku dardaraynaa, and then waxaa noo soo oo horizontalka ah, horizontalka aan isku dardaraynaa oo individual demandska horizontaladooda aan isku dardaraynaa, and then waxaa noo soo baxay market demand curve-kaa samaysmaya. Market demand curve-ka ayaa noo samaysmaya. So market demand curve-ka marka noo samaysmaya. So marka I think marka waxaan u malaynaa graafkiisa marka taqriiban kuma jiraan u malaynaa, laakiin conceptiga waa maxay? Marka aan rabno inaan sameyn individual demandiga, individual demandiga markaan sameynayna maxaan nahnay? Tusaale ahaan laba ruuxaan haysanaa. Ani hadda aan sameyno, laba ruuxaan haynaa. For example, waxaan haynaa customer, laba customer aan haynaa. Customerka koowaad demandigiisa waa kana, for example, sorry. So for example, sorry, so customerka koowaad demandigiisa waa ka, so for example demandigiisa waa kana badeecada. This is the demand. Customerkan wuxuu gatay 10, customerka kalena wuxuu gatay, for example, pricekana afar u ahaa, afar u ahaa. Customerka labaad isagana waa kana. For example, individual demandigaan sameynayna. Customerka labaad individual demandigiisa waa ka isagana isla same, isagana wuxuu gatay shan, shan uu gatay. Priceka isla afar loo ahaa, priceka isla afar loo ahaa. Marka kan muxuu noqonaa? Waa individual, kana waa individual. And then maxaan sameynaa? Waa isku daraynaa labadan. Maxaa noo soo baxay? Market demandigaa soo baxay. Market demandiga muxuu noqonaa? Marka maxaa la isku dardaraa? Ma kan oo verticalka maan isku dardaraynaa oo afarta maan isku daraynaa? Maya, waxaan isku daraynaa horizontalka aan isku daraynaa. Horizontalka maxaa ku qoran? Waa 10 iyo meeshana shanaa ku qoran. Daasoo labadooda isku dar, maxaa kusoo baxay? Waxaa kusoo baxay 15, 15 aa kusoo baxay. Intana priceka muxuu ku noqonaa? Marka priceka maxaa haysanaa? Afar aa haynaa. Marka pricekana waa afar. Marka kan waa individual demandiga customerka koowaad, customer A. Kana waa individual demandiga customer B waay. Kana customerka labaad waay. Ama kan muxuu noqonaa? Waa market.